Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qaybaha koowaad ee xogaha dunida waxaan kusoo gudbin doonaa, sida caadada noo ahayd, xogaha ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida. Fadlan dhegaysta, haddaad ku xidhan tahay xogahani, fadlan haylaawin inaad laygarayso xogaheennan, sabskraibkana aad saarato xogta Shiine Media. Qodobada aan korfayn doonno xogaheenna waxaa ka mid noqon doona shirka Baydhabo xogihii ugu dambeeyey, mucaaradka iyo la taliyaha madaxweyne Farmaajo oo shirka laga saaray, xogo kale oo muhiim ah. Waxaa nagala falanqayn doonaa wararka ugu dambeeyey Maxamed Cabdulaahi Cumar oo nagala qayb gala barnaamijyadenan arrimaha Soomaalida iyo doodaha ka taagan doorashada inta ay socdaan oo uu nala gorfayn doono. Maxamed, mar kale soo dhowow, galab wanaagsan. Bal waxaad nooga warantaa wixii ugu dambeeyey ee shirka ka socday Baydhabo inta aan ka warhayno.
Shiine, aad umahadsan tahay. Shirkan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka soconaya waxaa ka qayb galaya min laba xubin oo matalaya maamulada dalka ka jira, maamulka gobolka Banaadir iyo Villa Soomaaliya. 14-ka xubin ee halkaasi ku shirsan kulankoodii ugu horreeyay shil ay yeesheen, waxa ayna shir guddoon u doorteen wasiirka dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Saalax, kaa oo Villa Soomaaliya markaasi wakiil ka ah oo matalayay guddiga. Waxyaabaha ugu weyn ilaa iyo hadda ay ka doodeen, sida aan xogta ku helnay, waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo. Arrinta gobolka Gedo si aada ayay guddigu kaga hadleen. Waxaa xogii ugu dambeeyey ay sheegayaan in guddigu ay go'aamiyeen in qayb iyaga kamida loo diro magaalada Garbaharey, xarunta maamulka gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya u magacaawday, ahna caasimada gobolkaasi Gedo. Xubnahan ayaa waxay ka warkeeni doonaan magaalada Garbaharey sida ay tahay, ciidamada ku sugan iyo in ay suuragal tahay in doorasho lagu qabtay in kale. Waxaa xubnaha halkaa loo diri doono kamid noqon doona, sida aan xogta ku helnay, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Waayeel, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Hirshabelle Caadle, Puntland wasiirka ka socda ee Dhabancad, iyo sidoo kale Basma Caamir Shaketi oo ka socota gobolka Banaadir. Guddoomiyaha hadda guddigan ay doorteen, wasiir Saalax. Shantaa xubin ayaa tegi doonta Garbaharey, iyagaas ayaa soo indhendheyn doono, warbixinna lasoo laaban doono. Shiine, taaka taako shirku meesha uu marayo xubnahan waxay la wadaagayaan hadba maamulada soo dirsaday oo ay la wadaagayaan qodobka la isku hayo, go'aanka la jeediyey, meesha la isla dhigay iyo go'aanka ay qaadan karaan waxa uu noqon doono. Marka waxay mar waliba ku daabayeen xubnahan meeshaa jooga ee shiraya maamuladii soo dirsaday, ama Villa Soomaaliya ha ahaato ama maamulada kale ha ahaato ama gobolka Banaadir ha ahaato.
Maxamed, si wacan baad u sharaxday. Shirkan ilaa hadda inta aad ka og tahay, qodobada ilaa intii hadda shirku socday labadii maalin ugu dambeysay, wax khilaafa inuu ka jiro miyaa la muujinayaa?
Ilaa iyo hadda shirku wax khilaaf inuu ka jiro, Shiine, lama muujinayo oo xogaha laga helayo waa kuwo kooban. Guddiguna inta badan waxay iska ilaalinayaan, sida ay ii sheegeen wariyaal ku sugan Baydhabo, inay warbaahinta kasoo muuqdaan amba xoga ay siiyaan, iyaga oo go'aankooda ugu dambeeya uu yahay in marka ay shirarkoodu dhammaadaan waxyaabaha ay ka wada hadleen ay u gudbiyaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda kale ee ay matalayaan. Marka inta badan way ka gaabsanayaan in warbaahinta ay la hadlaan. Keliya waxaa hadlay shir guddoonka shakhsiga u doorteen wasiirka dastuurka Saalax, waxa uuna sheegay in shirarkii hordhaca ahaa ay yeesheen ay gaareen dhammaan natiijo fiican, shir waliba ay wada fadhiistaan oo ahaa mid laga guuleysanayay oo markaasi aan wax khilaafa dhalinaynin, rajo wanaagsanna ay muujinayaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xalay guddigan la hadlay, dabcan waxa uu kala hadlay arrimahan doorashooyinka, sida xal looga heli lahaa, caqabadaha jiro, talooyinna waa uu siiyey macquul ah sida aan xogta ku helnay. Marka Shiina, ilaa iyo hadda wax khilaaf oo warbaahinta loo soo bandhigay ma jirto.
Waayahay, la taliyaha waxaan maqlay, waxaana soo gaaraya in la taliyaha madaxweyne Farmaajo oo shirka tegey laga saaray. Maxaan ka ognaa?
La taliyaha arrimaha doorashooyinka Cabdi Cali Raage oo shalay kasoo muuqday kulankii furitaanka ee guddigan Baydhabana tegey, ayay guddigu qaar kamid a waxay dalbadeen in shirka laga saaro, gaar ahaan xubnaha matalayay maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxa ay sheegeen in labada xubnood ee dowladda federaalk ee Soomaaliya matalaya ee Rooble oo magacaabay ay kala yihiin xildhibaan Saalax Axmed Jaamac oo ah wasiirka dastuurka iyo wasiirka waxbarashada.
Xildhibaan Cabdullaahi Abuukar Xaaji, sidaa daraaddeedna aysan marnaba aqbalin in shirka uu dhex fadhiyo Cabdi Cali Raage, sidaa awgeedna ay dalbanayaan in si deg dega shirka banaanka uga baxo. Arrintaasi dood aan badnayn ayaa dhalisay. Ugu dambeynna waxaa la isku raacay in shirka laga saaro Cabdi Cali Raage, balse uu isaga sugnaado magaalada Baydhabo si xogaha rasmiga ee jira ula wadaaga Villa Soomaaliya. Cabdi Cali Raage si aada ayuu ugu dhow yahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa uuna ka mid yahay saaxiibada uu ku tashto. Sababta uu halkaa u tegay dad badan waxay ku sheegeen inay tahay haddii Farmaajo uu danayn lahaa in Cabdi Cali Raage uu shirka kaga qayb galo, waxaa qasab ahaan lahayd in lagu daro in labada xubnood uu soo magacaabay Rasaar Roble ee Villa Soomaaliya matalaya. Marka hadda shirku si caadi ayuu iskaga socdaa. Doodihii dhaliyey in Cabdi Cali Raage shirka uu ka qayb galno xal ayaa laga gaaro oo banaanka ayaa looga saaray.
Waayahay Maxamed, markaa maadaama guddigan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha, haddana shaksi ku dhowaa madaxweyne Farmaajo laga saaray, ma muuqan kartaa in madaxweyne Farmaajo shirkani uu saameyntiisa laga leexiyey oo loo leexiyey in uu saameyntiisa qaato ra-iisul wasaaruhu?
Shiine, shirkan sidiisaba awoodda iyo qabanqaabada iyo korjoogtaynta waxaa iskale beesha caalamka. Villa Soomaaliya awoodda ay kuleedahay shirkan Baydhabo ka soconayo waa mid kooban oo keliya farsamooyin ah, laakiin shirkan qabanqaabadiisa iyo sidoo kale korjoogtayntiisa waxaa iskale beesha caalamka. Kolka hore natiijo saas u weyn Villa Soomaaliya kama aysan filaynin shirkan, laakiin waxaa gacanta ku hayo oo maamulaya waa beesha caalamka. Ra'iisul Roble xubnahan uu magacaabana waa kuwa loo soo gudbiyey ee kuwa jeebkiisa ka yimid ama taladiisa ku yimid intooda badan maaha, marka laga reebo xubnaha gobolka Banaadir iyo xubnahan kale ee Villa Soomaaliya matalaya. Madaxweyne Farmaajo saameyn xoogan kuma lahan shirkan Baydhabo ka soconaya.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadoodu heshiis ma ku yihiin qodobadan u magacaabay ra-iisul wasaaruhu iyo sida shirku u socdo iyo weliba tegitaanka xubnahan tegi doona gobolka Gedaba?
Xubnaha, Shiine, maamulada iyagaa soo dirsaday min laba xubnood oo soo xushay. Keliya Villa Soomaaliya waxay go'aan ka gaaraysay labada xubnood ee madaxtooyada ka imaanaysa oo kala ah labada wasiir. Maamulka gobolka Banaadir qudhiisa xubnaha isagaa dirsaday oo halkaa ay ku matalayaan. Marka talo gooniya oo dabcan guddigan ay ku lahaan karaan ma jirin, sababtoo ah maamuladii iyagaa soo dirsado xubnaha ay dooneen. Keliya Villa Soomaaliya amba xukuumadda awoodooda waxayd inay ku dhawaaqdo, waxaana fududeeyey barnaamijkan uu ku qanciyey beesha caalamka oo shirkan damacsan in natiijo fiican ay kasoo baxdo. Dadka siyaasadda oo darosaahi qaarkood marka aad la sheekaysato, Shiina, waxay sheegayaan in shirka Baydhabo ka soconayo uu noqon doono mid natiijo fiican laga fili karo, maxaa yeele waxaa gacanta kula jirta oo qodob waliba ee laysku qabsado dhexdhexaadin iyo wadahadal ka gelinaysa arrimahaasi beesha caalamka.
Wax wara miyay ka soo saareen mucaarad?
Mucaaradka ilaa iyo hadda shirkan Baydhabo ka socdo waa ay ka aaminsan yihiin, sababtuna waxay tahay beesha caalamka ayaa gacanta ku hayso. Marka inta badan siyaasiyiinta Soomaalidu waa ay ka gambadaan arrinta markii ay beesha caalamku gacanta ay kula jirto. Sidaas awgeed marka ilaa iyo hadda siyaasi ka hadlay ma jiro. Keliya waxay sugayaan natiijada kasoo bixi doonto, taas oo laba mid noqon doonto, inay diidaan iyo in ay soo dhaweeyaan, labadaas oo mid. Marka weli kama aysan hadlin. Sababta ay uga hadlayna waxay tahay beesha caalamka ayaa qabanqaabada iyo isku dubaridka shirkan wadato.
Marka laga tago iskhilaafkan gobolka Gedo iyo ay diidan yihiin Jubbaland iyo Puntland, arrin labaad baa jirto inta badan khilaafka ugu badan ka taagna, arrintii gobollada waqooyi waxaa lama laga gaadhay?
Arrinta gobolada waqooyi dabcan ilaa iyo hadda wax xal rasmi ah lagama gaarin, oo waxaa suuragal ah in markii laiskugu soo laabto Muqdisho la yiraahdo shirkan waxaa lagu saleeyey heshiiskii la galay September 2020, kaas oo beesha caalamka iyo dhammaan daneeyaasha arrimaha siyaasaddu ay aqbaleen shirkaasi. Marka gobolada waqooyi arrimahooda waxay la mid ahayd tan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada ayaa dusha u ridatay. Marka arrinta gobolada waqooyi sida ay u eg tahay ama ay u badan tahay waxay noqon doontaa midda ay rabto Villa Soomaaliya inay qaadato, sababtoo ah maamuladu hadda kuma xoogano arrimahan gobolada waqooyi, sababtoo ah waxay qayb ka noqonayaan waxyaabaha inta la isku qabto tanaasulka laga samayn doono ugu footo. Marka waxaa la isbarbar dhigi karay noqon doontaa ayada iyo arrimaha Jubbooyinka. Haddii Villa Soomaaliya aqbasho in Jubbaland lagu wareejiyo gobolka Gedo, waxaa qasab noqon doonta in iyadan looga tanasulo arrimahan gobolada waqooyi oo loo madax banaaneeyo Villa Soomaaliya, Mahdi Guuleedna uu maamulo, inkastoo ay suuragal tahay in tala laga siin doono Cabdi Xaashi Cabdullaahi.
Xildhibaanada aqalka sare dadba waxay leeyihiin inta badan Waxaa la lumiyey saameyntoodii baarlamaanka, sababtoo ah hadda sanadkii ugu dambeeyey inta badan saameynta aan arkaynay waxay ahayd aqalka hoose oo keliya ee shacabka. Inta badanna dad waxay aaminsan yihiin aqalka sare inuu awood badan leeyahay. Bal maxaan ka dhihi karaa arrimaha?
Aqalka sare awood muuqato oo aan la qarin karin ayuu leeyahay, laakiin awooddiisu ma ahan mid muuqato oo hadda banaanka taallo amba muuqatay dhowrkii sane ee ugu dambeysay. Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo golaha shacabka mar bay isku qabsadeen qodobo iyo sharciyo dastuuri ah. Dhowr bil oo ku dhow sanad ayay khilaafaadkoodu jiitamayay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku guuleystay inuu wada hadashiiyo, xalna laga gaaro khilaafaadkii labada gole ee baarlamaanka ka dhexeeyey. Kulamada golahu waa uu yaraa. Sidoo kale weli lalama qabsan qaabka shaqadooda iyo nidaamyadooda aqalka sare. Marka waa sababta ugu weyn ay u eg yihiin kuwo fadhida oo aanan shaqaynin. Aqalka sare markii aqalka hoose loo fiiriyo waqtigan waa mid fadhida oo aan shaqaynaynin, laakiin si caadiya marka loo shaqeeyo awood buuxda ayuu leeyahay aqalka sare.